Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan u ballansanayn inaan bilaawno kitaabka Arbacuuna Xadiidan fi Tarbiyati walmanhaj, ee kitaab ku saabsan 40 xadiid, 40-kaasoo xadiis oo ka hadlayo tarbiyada qofka muslimka ah ama barbaarinta iyo manhajka, dariiqa saxda ah iyo wadada saxda ah. Axaadiistan 40-ka waxaa aruuriyey sheekh loo yaqaano Cabdicasiis ibnu Moxamed ibnu Cabdillah Sadxaani. Taqdiimna waxaa ku sameeyey Sheekh Saale Alfawsaan, xafidahum allahu jamiican, ilaah xifdiyo dhammaantoodaba. Marka kitaabkan ayaan waxaan ku akhrin doonaa maalmo kooban. Waa 40 xadiid aada u qiimo badan weeye, oo qofka muslimka hadduu barto uu ku dhaqmo, tarbiyadiis wax iska bedelayso, akhlaaqdiisa, sidoo kalena ay u noqonayso dariiqa saxda ah ama jidka saxda ah oo Rabbiga subxaanahu wa tacaala raali uu ka yahay. Alxadiidu alawal, mualifkeena kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay xadiidka koowaad, xadiidkii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaa, oo ka hadlaya niyadda. Culammada intooda badanna markay rabaan kitaab inay alifaan ama ay qoraan, waxay ku bilaabaan xadiidkan ayay ku bilaabaan, sidii saxiixeenka oo kale, Bukhaari iyo Muslim xadiidkan ayay ku bilaabeen kitaabkooda. Can Cumara ibni Khadaabin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaati wa inama likuli imri'in maa nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu ila dunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayhi. Can Cumara ibni Khadaabin radia allahu tacaala canhu, xadiidkan waxaa laga warinayaa Cumar bn Khadaab radia allahu, Allah ka raali noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaatee: inama alacmaalu, acmaasha, binniyaati, niyooyinka ayay u sugnaatay. Yacnii camal walboo la qabto niyadda ayuu ku xiran yahay. Wa inamaa likulli imri'in, qof walban waxaa u sugnaaday, maa nawa, wuxuu niyeysto. Faman kaanat, ciddii ay ahaato marka, hijratuhu, hijradiisa, ilallaahi, alle weyne subxaanahu wa tacaala xaggiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, kaas hijradiis waxay ahaatay, ilallaahi, Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Waman kaanat, ciddii ay ahaatay, hijratuhu, hijradiis, ilaa dunyaa, adduunyo xaggeeda, adduunyadaasoo yusiibuha uu asiibaayo, aw imra'atin, ama haweeney taasoo yankixuha uu guursanaayo, fa hijratuhu, kaas hijradiis waxay ahaatay, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooday xaggeeda ay ahaatay. Marka xadiidkan wuxuuna barayaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: inama alacmaalu binniyaati, camal walboo la qabto inuu u baahan yahay niyadda, inuu u baahan yahay. Qofka markuu rabo inuu camal uu qabto ama shaqo uu qabto markuu doonayo, dabcan camalka la sheegayan waa cibaadada wey, ma ahan camalka adduunka ku xariira, ma ahan, waa cibaadada wey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu faray. Qofka markuu rabo marka inuu camal uu qabto ama cibaado uu qabto, inuu niyeysto ayaa laga doonayaa, waana waajib wey. Niyaddan waxaa la yidhaahdaa qofka markuu rabo inuu salaad uu tukado ama uu weyseysto ama uu soomo uu doonayo ama janaabo inuu ka qabaysto, waxa qalbiga uu ku qabsanayo oo waxaan uu qabanayo inay tahay cibaado oo Rabbiga subxaanahu wa tacaala uu amray ama Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku raaligelinayo inay tahay, waa inuu qalbigiisa uu ku qabsado wey. Marka meesha laga niyeysanayan waa qalbiga wey. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, meeshan wuxuu leeyahay nabigan calayhi salaatu wasalaam, qof walba waxaa u sugnaaday wuxuu niyeysto, wuxuu qalbigiisa uu ku qabsado. Qofkii wanaag niyeysto oo qalbigiisa uu ku qabsado, wanaaggaas ayuu leeyahay. Marka qof walba wuxuu leeyahay wuxuu niyeystay ayuu leeyahay. Intaas kadib nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay camal walboo la qabto inuu niyadda u baahan yahay oo waajib ay tahay, sidoo kalena qof walba inuu leeyahay wuxuu niyeysto oo qalbigiisa uu ku qabsado, meeshan wuxuu nagu barayaa niyadda laba mid unbay noqotaa. Qofkan markuu wax uu niyeysto oo qalbigiisa uu ku qabsado, laba mid unbay noqotaa. Niyadda Allah subxaanahu wa tacaala dartiis inuu u niyeysto oo waxaan uu qabanayo ama camalkan uu qabanayo Allah subxaanahu wa tacaala dartiis inuu u qabanayo, mid wey. Niyadda labaadna waxay tahay waxaan uu qabanayo inaysan ahayn Allah subxaanahu wa tacaala dartiis inaysan ahayn.
Dana goono uu leeyahay ama arrimo goono uu leeyahay inuu u niyeysto, labadaas mid unbay noqotaa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam taasi uu ku hadlaya, wuxuu leeyahay: faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Tusaale ayuu ka bixiyey nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku tusaaleynayaa hijrada wax loo yaqaano. Wuxuu leeyahay: faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Qofkii marka doonayo inuu hijroodo, hijradan waxaa la yidhaahdaa qofkii inuu ka tago waddan gaalo, inuu ka tago waddan muslimiin uu aado, dhibaato uu ku qabo darteeda, ama xagga cibaadada inuusan cibaadaysan karin ama islaamnimadiisa inuusan muujisan karin. Markuu inuu ka tago waddan gaalo oo waddan muslimiin uu aado, taas ayaa waxaa la yidhaahdaa hijro ayaa loo yaqaanaa. Marka qofka muslimka ah markuu ka tagaayo waddan gaalo uu aadayo waddan muslim uu aadayo, laba mid unbay noqotaa: inuu Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa uu aadayo, qalbigiisu ay ku jirto diintaada iyo dhaqankaada wanaagsan la carar oo waddankan iskaaga tag, wadamada muslimiinta aad. Wuxuu niyeysanaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis wey inuu u baxaayo. Iyo mid kale waxay noqon kartaa markuu kasoo tagayo waddankaas oo wadamada muslimiinta uu soo aadayo, ama ganacsi inuu usoo aadayo oo qalbigiisa ay ku jirto ganacsi, ama qalbigiisa ay ku jirto qof dumar ah soo guurso oo wadamada muslimiinta ku nool. Marka ninkan qalbigiis waxaa ku jiro adduunyo iyo dana goona uu leeyahay ee Ilaahay dartiisa kama ahan. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam taasay ku tusaaleynaya, wuxuu leeyahay: faman kaanat, ciddii ay ahaata marka, hijratuhu, hijradiisa, ila Allahi, Allaweyne subxaanahu wa tacaala xaggiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa, oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa dartiisa ay u hijroonaya, kaas wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, kaas hijradiis waxay ahaatay Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa xaggiisa ay ahaatay, bimacnaa thawaabkiisa iyo ajirkiisa wuu leeyahay. Waman kaanat hijratuhu, qofkay ahaatay marka haddana hijradiisa, ilaa dunyaa, adduunyo xaggeeda, ganacsi ayuu u socdaa, wuxuu rabaa inuu soo ganacsado, inuu soo shaqaysto adduunyadaas oo yusiiba uu soo asiibay, uu soo helaayo, aw imra'atin, ama haweeney taasoo yankixuhaa uu doonaya inuu soo guursado. Qofkan wuxuu u socdo oo u hijroonayo ma ahan Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa ma ahan, waa inuu haweeney soo guursado ama qof dumar ah oo ku nool wadamada muslimiinta ah. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, kaas hijradiis waxay ahaatay wuxuu u hijrooda adduunyo ah ayuu leeyahay wey. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa markuu qabanayo camal oo cibaado ah inuu u niyeysto Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa inuu u sameynayo, qalbigiisa uu ku qabsado. Meeshan waxaa laga hadlaya waa cibaado wey. Amaa camalka adduunka la xiriiro, sida qofka inuu soo shaqaysto ama inuu wax uu soo qabsado, qofku wuu aadi karaa. Xadiidkan lagama qaadanayo inuu diidayo, ma ahan inuu leeyahay qofka safar markuu aadayo qasab waa inuu hijri uu niyeysta, taas ma ahan. Ee xadiidkan hijridu ka hadlaya iyo Allah subxaanahu wa tacaala dartiis in loo hijroodo fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Ee lagama qaadanayo qofka muslimka ah inuusan safar u aadi karin, ganacsi iyo dana gooni uu leeyahay. Wuu u aadi karaa, way u bannaan tahay. Ganacsi ayuu u aadi karaa, haweeney ama qof dumar inuu soo guursado ayuu u aadi karaa, way u bannaan tahay. Ee diidmo lagama qaadanayo, laakiin waxaa laga qaadanayaa fadliga ay leedahay hijrada iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiis in loo hijroodo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis inuu u niyeysta wey. Hijrada keli ma ahan, cibaadada dhan ayaa lamid ah, sida salaada, soonka, xajka, wax dhan ayaa lamid ah. Alxadiidu athaani, xadiidkeena labaad, can Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas radia Allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkan labaad waxaa laga warinayaa Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas radia Allahu tacaala canhuma, Allah ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaatee wuxuu dhahay: ina almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeye, cinda Allaahi, Allaweyne subxaanahu wa tacaala agtiisa, calaa manaabira, manaabir ay dul ahaadeen, manaabirtaasoo min nuurin, nuur laga sameeyey. Can yamiini araxmaan, Allah naxariista badan dhinaciisa midig ayay ahaadeen. Wa kiltaa yadayhi yamiinun, Allah subxaanahu wa tacaala labadiisa gacmood mid walbana yamiinun, waa midig weeye. Alladiina kuwii weeye, kuwa cadaaladda sameeyo oo Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaaday, kuwaas sifadooda ayaa laga hadlaya. Alladiina kuwii weeye, yacdiluuna, cadaalad sameynayo, fii xukmihim, xukunkooda.
Markay dadka kala xukminayaan ama ay u kala garsoorayaan, iyo wa ahlihim, iyo ehelkooda, iyo wamaa wulluu, wixii madax looga dhigay. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noo sheegayaa in cadaalad la sameeyo fadliga ay leedahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay kuwa cadaaladda sameeyo cindallaahi, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ahaadeen, calaa manaabira, waxaynu ku dul sugan yihiin manaabir ayay ku dul sugan yihiin oo min nuuri, nuur laga sameeyey. Waa fadli aada u qiimo badan wey. Kuwa cadaaladda sameeyo marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ahaadeen, marka labaadna waxay ku dul sugan yihiin manaabir ay ku dul sugan yihiin, waa meelo sarsare weey. Marka saddexaadna manaabirtaas waxaa laga sameeyey nuur ayaa laga sameeyey. Marka afaraadna nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay can yamiini araxmaan, Allah naxariista badan dhinaciisa midig ay ahaadeen ayay ku sugan yihiin. Wa kiltaa yadayhi yamiinun, Allah subxaanahu wa tacaala labadiis gacmoodna waa midig weeye, bidix ma qabo Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya Allah subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay laba gacmood, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam meeshan uu leeyahay wa kiltaa yadayhi yamiinun. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanku ku sheeg wuxuu leeyahay bal yadaahu mabsuutataani wey. Aladiina yacdiluuna, kuwa cadaaladda sameeyo oo muqsitiinta ah oo khayrkan iyo fadligan helaya waa kuwe? Nabiga ayaa noo sheegaya sala allahu calayhi wasalam kuwaas, wuxuu leeyahay aladiina yacdiluuna, waa kuwa cadaalad sameeye wey, waa kuwa cadaalad ku sameeyo hadalkooda iyo ficilkoodaba cadaalad ay ku sameeyaan, fii xukmihim, xukunkooda waxay xukminayaan, markay dadka ay kala xukminayaan ama markay dadka ay u kala garsoorayaan, xukunkooda ay ku cadaalad sameeyaan, qofna ma dulmiyaan, qofna uma exdaan. Marka cadaalad ay sameeyaan xukunkooda. Wa ahlihim, iyo ehelkoodana cadaalad ay u sameeyaan, ehelkooda iyo qaraabadooda cadaalad iyo wanaag ay u sameeyaan, iyo wamaa wulluu, wixii madax looga dhigay. Marka muqsitiinta nabiga sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegayo, dadka cadaaladda sameeyo waa dadkii saddexdan sifo laga helo wey. Waa dadka ku cadaalad sameeye xukunkooda, waa dadka u cadaalad sameeye ehelkooda iyo qaraabadooda, iyo wamaa wulluu, wixii madax looga dhigo. Marka saddexdan sifo qofkii laga helo ama ummaddii laga helo, waxay ahaanayaan Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa manaabir ayay ahaanayaan, ayay dul ahaanayaan, manaabirtaas oo laga sameeyey nuur. Marka waa fadli aada u qiimo badan oo la doonayo dadka muslimiinta ama qofka muslimka inuu ku dadaalo cadaalad, inuu cadaalad sameeyo xukunkiisa iyo ehelkiisa iyo wixii loo dhiibtaba inuu ku cadaalad sameeyo. Qof walban waa mas-uul wey, siduu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo noo tilmaamay, qof walba adduunkan joog waa mas-uul, waana la weydiin doonaa wixii mas-uul looga dhigay. Marka qofku wixii mas-uul uu ku yahay inuu cadaalad sameeya la doonaya. Alxadiidu athalith, xadiiskeena saddexaad, can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa laga werinayaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, Allah ka raali noqda asiga aabihiisaba, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa khataba annaasa, dadka u khudbaday, yowma fatxi Makkata, maalinkii Maka la furanayay. Maka markuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu furtay, maalinka uu furanayay ayuu dadka u khudbadeeyay. Markaas wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, qad adhaba, wuu tagsiiyey, cankum, idinka xaggiina, cubiyata aljaahiliyati, jaahilnimada kibirkeeda ayuu tagsiyey iyo isla weynadeeda, wa tacaadumahaa, iyo isweyneysiinteeda, biaabaa'iha, aabiyaasheeda ay isku weyneysiiso. Fannaasu, dadka marka, rajulaani, waa laba qof, dadka laba mid unbay noqdaan: barun, mid baari ah oo taqiyun, haddana Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsado oo is ilaaliyo, kariimun, haddana sharaf leh, calallaahi, alla weyne dushiisa sharaf ku leh, wa faajirun, iyo mid faajir ah, shaqiyun, haddana ayaan daran oo ahlu naar ah, hayinun, haddana liito, calallaahi, alla weyne subxaanahu wa tacaala dushiisa ku liito. Waannaasu, dadka, banuu Aadama, waa Aadam caruurtiisa weey. Wa khalaqa Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuu abuuray, Aadama, Aadam, min turaabin, caro ayuu ka abuuray. Qaala Allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, innaa anigu khalaqnaakum, waan idin abuurnay, min dakarin, dakar xaggiisa ayaan idinka abuurnay, waa lab wey, wa unthaa, iyo dhadag xaggeeda ayaan idinka abuurnay. Wa jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, shucuuban, shacab ayaan idinka yeelnay, iyo wa qabaa'ila, qabiilooyin.
Sababtan maxay tahay? Litacaarafuu, inaad isku garataan, isku aqoonsataan wey. Ina akramakum, kan idinku sharaf badan, cinda Allaahi, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa, atqaakum, waa kan idinku cabsi badan weey. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, caliimun, waa mid cilmi badan wey, khabiirun, haddana gun og. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegayaa nabigan calayhi salaatu wasalaam maalinka uu furanayo Maka inuu dadka u khudbadeeyey, u muxaadireeyey. Wuxuuna ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkaas, wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka tagsiiyey jaahilnimada kibirkeeda, wuu idinka tagsiiyey iyo isla weynadeeda. Qofka muslimka ah inuu kibro ama inuu isweyneysiiyo xaaraan bay ka tahay, sababtoo kibirka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: in Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Allah subxaanahu wa tacaala wuu idinka tagsiiyey jaahilnimada kibirkeeda ayuu idinka tagsiiyey. Maanta kadib inaad kibirtaan ma ahan, waa inaad noqotaan dad muslimiin ah oo mutawaadiciin ah oo isdhuldhiga, Allah subxaanahu wa tacaala ka dambeeya. Sidoo kale wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu idinka tagsiyey Allah subxaanahu wa tacaala wa tacaadumaha biaabaa'iha, iyo isweyneysiinta isku weyneysiinayso aabbiyaasheeda. Qofka markuu kibraayo ama isweyneysiinayo wax baa sabab u ah. Waxaa ka mid ah sidii qabiilkiisa iyo aabiyaashiisa inuu isku weyneysiiyo, ama xoolihiisa ama jagadiisa. Marka wuxuu leeyahy nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sidoo kale wuxuu idinka tagsiiyey inaad isku weyneysiisaan aabbayaashiina oo dadkaad ugu faantaan inaad tihiin aabbo wanaagsan inaad ka dhalateen ama dad wanaagsan inaad ka dhalateen. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: fannaasu rajulaani, dadka waa un labo, waa laba qof weey. Barun taqiyun kariimun cala Allaahi, qof baari ah oo Allah subxaanahu wa tacaala haddana ka cabsado oo sharaf iyo qiimo u sugnaatay. Allah subxaanahu wa tacaala dushiis wuxuu ku leeyahay qofkaas sharaf iyo qiimo ayuu leeyahay. Sababta qofka markuu baari uu yahay, haddana Allah subxaanahu wa tacaala uu ka baqayo, uu ka cabsanayo, qofkaas sharaf ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa. Mid waa qofkaas weey. Midka labaad wuxuu yihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: wafaajirun shaqiyun hayunun cala Allah, qof faajir ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka furtay, haddana shaqiy ah, ayaan daran oo nasiib xun oo ahlu naar ah, hayunun cala Allah, Allah subxaanahu wa tacaala dushiisana ku liito. Qof qiimo leh ma ahan, qof Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa sharaf ku leh ma ahan. Dadka labadaas mid unbay noqdaan: qof mu'min ah oo Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsado oo sharafi qiime u sugnaatay, iyo qof gaal ah ama munaafiq ah oo Allah subxaanahu wa tacaala ka furtay oo liitay. Labadaas mid unbay noqdaan. Sidoo kale wuxuu yihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: wannaasu banuu Aadam, dadkan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu khalqay waa Aadam caruurtiisi weeye. Qof walbo insaan ah wuxuu ka mid yahay Aadam caruurtiisa. Wa khalaqa Allahu aadama min turaabin, Allah subxaanahu wa tacaala Aadam wuxuu ka abuuray cara ayuu ka abuuray. Marka qofna qofna inuu u faano ma ahan, qofna qofna inuu ku kibro ma ahan. Dhammaanteen waxaan ka imaanay Aadam ayaan ka imaanay, caruurtii Aadam ayaan nahay. Aadamna caro ayaa laga abuuray. Marka qofka inuu iskibriye ma ahan. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakari wa unthaa, wardado waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadeg ayaan idinka abuurnay. Labkan waxaa loola jeedaa nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Unthaa, dhadegan waxaa loola jeedaa waa Xaawo, hooydeen Xaawo, amaba waxaa laga dhigi karaa hooyo iyo aabo. Wuxuu yihi Allah subxaanahu wa tacaala: wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu, waxaan idinka dhignay shacab ayaan idinka dhignay iyo qabiilooyin. Sababtan waxay tahay litacaarafuu, inaad isku garataan, isku aqoonsataan. Ma ahan inaad isku faantaan, inaad kibirtaan ma ahan, keliya waa inaad isku garataan wey. Ina akramakum cinda Allahi ataqaakum, kan idinku sharaf badan, idinku karaamad badan Ilaahay agtiisa waa kan Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada wey. Ina Allaha caliimun khabiir, Allah subxaanahu wa tacaala waa mid cilmi badan haddana gun og wey oo khabiir ah, addoommadiis wuu ogyahay. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa qofka muslimka ah inuu ku dadaalo Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa markaas qiimayuu ku lahaanaya. Qabiilka ama xoolaha uu haysto ama jagada sharaf laguma lahaado. Qofku wuxuu qiimo ku yeeshaa qofka muslimka ah Rabbigii subxaanahu wa tacaala markuu ateeco.